لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii tahaarada iyo asraarteeda iyo salaada iyo wax la xiriira. Waxaynu kusoo dhex jirnay waxyaalaha fadalaadka ah oo la rabo in la iska zuuliyo. Laba nooc ayaa sheikhu u qeybiyey. Noocii koowaad ayaynu kusoo dhex jirnay oo ahaa, maxaan ku idhaahday, wixii laga mayranayo oo nadaafadda guud ahaan, ama xadath la iska mayrayo ha noqdo, ama ha noqdo wax wasaq ah qofka ogadiisa ku ba'day sidii la iska mayri lahaa, iyo luqluqashadii baa ka mid ahayd, tasawurkii ama cadaygii baa ka mid ahaa ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxay noo soo dambeysay sheikhu inuu yidhi: walaa ba'sa bidukhuuli lxamaami, meelaha biyaha lagu kululayo qofku inuu ku meerto oo galo wax dhibaataa ma leh, fa inahu ablaqu fi lisaala, maxaa yeelay meelahaas ayaa u xeel dheer qofku wasakda inuu iska baabiyo, iska zuuliyo. Waqad dakhalahu jamaacatu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xamaamkana waxaa galay koox ka mid ah asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhu ayay ka sugnaatay. Marka way bannaan tahay haddii wixii kaloo mafaasido ka imaan kara la iska ilaaliyo, laakiin calaa daakhilihi siyaanatu cawratihi min nadari algayri ilayha. Shiiku marka wuxuu yidhi, hase yeeshee qofka gelaya waxaa waajib ku ah cawradiisa inuu ka ilaaliyo cid kale inay aragto, wa lamsihi iyaaha, ama isagu cawradiisa inuu taabto waa inuu iska ilaaliyaa qofka. Wayanbaqii lidaakhili ilayhi an yatadakara bixaraaratihi xara annaar. Waxaa habboon buu yidhi qofku markuu galo meelaha biyaha lagu kululayo, biyahaas kulaylka uu ka dareemayo, qofku inuu ku xusuusto kulaylka naarta aakhiro. Fa ina fikrata almu'mini laa tasaalu tajuulu fi kulli shayin min umuuri dunya fayadakaru bihi umuura alaakhira. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah ee fikirkiisu ee ka zuulimayo mar walba inuu ku wareegayo waxyaalaha arrimaha adduunyada ku imaanaya oo dhan, inuu aakhiro ku xusuusanayo. Qofka muuminka wax kastoo adduunka ka hor yimaada aakhiro waa inuu ku xusuustaa oo mar walba aakhiro qalbigiisa ay ku jidhaa. Lianna alghaaliba cala almu'mini amru alaakhira, maxaa yeelay qofka muuminka arrintiisa waxaa qaalib u ah arrinta aakhiro. Adduunka danka ma laha, waxa uu danaynayaayo qaalib u ah qalbigiisa waa arrinta aakhiro. Wa kullu inaa'in yandaxu bimaa fiih, weel walbana wuxuu dhiidaa waxa ku jira. Waa maamaha caadi aynu garanayno. Weel walba wuxuu dhiidaa oogadiisa ka soo baxa waxa ku jira, macnaha qofka waxa qalbigiisa ku jira ayaa oogadiisa laga arkaa wey. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahu low dakhala ilaa daarin macmuuratin bazaazun wa najaarun wa bannaa'un wa xaaki'un? Miyaadan arkayn buu yidhi oo aadan ogeyn, maxaan ku idhaahdaay, qofku haddii uu galo guri alaab badani taal, daarin macmuura waa moolalkeenna oo kale, meel wax lagu gadaho wax walba ay yaalin, hadday soo galaan bazaazu, qofka dharka gada hadduu soo galo, wanajaaru, midka looxa sameeya guryaha saaqaabka saara hadduu soo galo, wa bannaaun, midka guryaha dhiso dhagaxa dhisa hadduu soo galo, waxaa-ikun, midka dharka tola hadduu soo galo, qof waliba waxa shaqadiisa ah ayuu eeganaya. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, albazaaza, mid ninka dharka sameeya, yanduru, wuxuu eegayaa, ila alfurushi, gogosha meeshaa taalla ayuu eegaya, yata'amalu qiimatahaa, isagoo qiimaheeda fiirfiirinaya iyo sida loo sameeyey, ila waa shaqadiisii. Waa kaa. Walxaa'iku yanduru ilaa nasji athiyaab, qofka dharka tola isaguna waxay eegayaa sida dharka loo tolay, dharka meesha yaala sida loo tolay ayuu fiirinaya. Wanajaaru yanduru ilaa saqfi daar, qofka najaarka ahna wuxuu eegaya saanqaafka guriga sida loo saaray, ile najaarku waa ninka looxa iyo laamyeeriga iyo saanqaafka guriga ka shaqeeya, albaabada iyo sameeya ayuu eegaya. Walbanaau, fuundiguna, yanduru ila alxaa'id, wuxuu eegayaa derbiga sida loo dhisay. Fakadalika almu'min, qofka muminka sidaas oo kale weeye, wax kastoo adduunyada uu ku arko wuxuu ugu cibro qaadanaya aakhiro. In ra'aa dulmatan dakara dulmata alqabri, mugdi hadduu arko oo meel mugdiya uu galo, ama nalkiibaa qofka ka damay, mugdi buu arkay, wuxuu ku xusuusanayaa mugdiga qabriga ayuu waa inuu ku xusuustaa qofka markaas, qofka inuu u socdo qabriga madowgiisa. Wain samaca sawtan, qaylo hadduu maqlo, haa'ilan oo xoog badan, jug xoog badan buu maqlay, tadakara nafkhata suur, wuxuu Xusuusanayaa buumka marka la afuufo, malagii uu afuufayo ayuu ku xusuusanaya. Allah mustacaan. Waxaas bayaa hadda kala jecelba. Wain ra'aa naciiman, nicmo hadduu arko, dhul barwaaqo ah hadduu arko iyo meel nicmo taallo, tadakara, wuxuu xusuusanayaa naciima aljanna, jannada nicmadeedii buu ku xusuusanaya, markaas u shaqaysanaya. Wain ra'aa cadaaban, hadduu arko cadaab, dad la cadaabayo ama adduunka dhibaato loogu geysanayo, dakara naar, naartii buu ku xusuusanayaa oo kaa markaasuu iska ilaalinaya waxa naarta lagu galo. Wayukrahu, waxaa la kahday buu yidhi, duquulu lxamaami, ee meeshii lagu qubaysanayay in la galo, qariiban min alguruubi, waqtiga qoraxdu sii dhacayso waqti u dhow, wa bayna alcishaa'ayni, iyo maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa. Culimmadu warkaas meelo badan bay kusoo raraan, laakiin wax daliila ma leh. Ileen hadda innaga xamaam suuligaaba inoo ah, marka macnuhu waxay noqonaysaa markay qoraxdu sii dhacayso iyo maqribka iyo cishaha inta ka dhexaysa inaan suuliyaalka la gelin oo macnaha meesha lagu mayranayo. Marka arrintaa wax daliila ma leh, waqti walbana qofku waa mayran karaa oo way bannaan tahay. Fa ina waqtu intishaari shayaadiin, maxaa yeelay waqtigaa wuxuu yidhi waa waqtiga shayaadiintu ay soo faafaan si dadka ay u fidnayaan. Annawcu athaani, nooca labaad oo min isaalati alfadalaat, waxyaalaha qofka jirkiisa dheeraadka ku ah oo la rabo inuu iska zuuliyo, ajzaaun tuxdaf, waa waxyaala qofka jirkiisa uu ka jarayo. Kuwii hore wax la iska nadiifinaya ahay oo biyo la iskaga dhaqayo ama laga cadiyanayo, kuwaana waa wax la rabo qofka jirkiisa inuu ka nadiifiyo, ka gooyo. Mithlu qasi shaaribi, sida shaarubada in la gaabiyo, wa natfu libti, kilkilada timaheeda in la tifo, wa xalqu lcaana, timaha hoose in la iska xiiro, wa qasul adaafiri, cidiyaha sidoo kale iyagana in la iska jaro. Wayukrahu, waxaa la kahday, natfu shaybi, cirada qofka inuu tifo. Markii qofka cirada ay ku bilaabato, tinkii ciraaba inuu jaro waa la kahday, cirada in la iska daayaa la rabaa macnaha. Wayustaxabu, waxaase la suneeyey, khidaabu, in caddaantii laga bedelo oo midab kale lagu bedelo, casaan ama huruud, midab uun cirada midabkeeda bedeli kara in lagu bedelo. Madowga uun saafida ah ayuu qofku iska ilaalinaya, macnaha daawada madoobeysada iyada nahyi baa kusoo arooray, laakiin waxyaalaha kale oo dhan oo midabka ka bedelaya cirada qofku waa isticmaali karaa. Wa baaqi maraatibi tahaara, tahaarada maraatibteeda inta inoo hadhay, ta'tii, waxay inoo ku imaanaysaa fii rubuci muhlikaati walmunjiyaat, rubca aynu ku tegi doono waxyaalaha dadka halaajiya oo la rabo la iska ilaaliyo iyo waxyaalaha lagu badbaado ayay inoo ku imaanaysaa wixii hadda dhiman in sha Allahu tacaala. Faslu fii fadaa'il asalaa. Halkaana wuxuu ka galay si gaar shiiku uga warramo fadaaisha salaada iyo aadaabta loo baahan yahay qofku markuu tukanayo. Wa ama asalaatu fa inaha cimaadu diin wa quratu ataacaat. Salaada sida la ogyahay waa tiirka diinta islaamku ay ku taagan tahay. Asalaatu cimaadu diin, waa tii nabigaaba yiri calayhi salaatu wasalaam. Tiirka salaadu ay ku diintu ay ku taagan tahay waaba salaada wey. Wa quratu taacaat, daacaadka Ilaahay lagu caabudo midda ugu horeyso, number 1 ah wey. Qura sideeda meeshaas biriirta ah baa la yidhaahdaa, wax walba waxa ugu horeeya macnaha daacaadka Ilaahay lagu caabudo towxiidka kadib salaada kowka ah. Waqad warada fii fadaa'il salaati akhbaarun kathiira mashhuura. Sida la ogyahay salaada fadligeeda waxaa kusoo arooray axaadiis aada u fara badan oo tiro badan, oo hadda macnaha meesha hadda shiiku inuu kuma soo ururinayo, hawshaas geli maayo. Wa min axsani aadaabiha alkhushuuc, laakiin salaada aadaabteeda waxa ugu muhiimsan khushuucda. Kow khushuucda ka ah. Markii suurat lmu'minuun Ilaahay uu ku ammaanay muminiinta ah, qad aflaxa almu'minuun, Ilaahay wuxuu ku xijiyey aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa marka salaada markay tukanayaan salaadooda ku khushuuca. Khushuucu waxa weeye qofka qalbigiisu ee Ilaahay inuu la jiro, Ilaahay inuu ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, oo qalbigiisa iyo xubnihiisaba inuu Ilaahay ugu hogaamiyo markuu salaada uu ku jiro. Waqad ruwiya can Cuthmaan bni Cafaan radi Allahu tacaala canhu, Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey oo can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigan uu kasii wariyey, annahu qaala, inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in, qof ma jiro, taxduruhu salaatun, ay usoo gasho salaad, maktuubatun, oo farad ah, oo fa yuxsinu, hagaajiya, wuduu'ahaa, salaadii weesadeeda si fiican buu ugu weesaystay, wa khushuucahaa, markuu tukanayay si fiican buu ugu khushuucay, Wa rukuucahaa, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda si fiican buu u dhammaystiray. Ilaa wase kaanat, waxay ahaanaysaa salaadaas, kafaaratan limaa qablahaa, wixii ka horreeyey oo dhan oo dembi ah ayaa Ilaahay uga tirtirayaa oo Ilaahay ugu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wakaa salaada fadligeeday ka mid tahay. Qofku salaada hadduu si fiican u tukado, wixii hore oo dhan Ilaahay waa ka asturaya, Ilaahay waa ugu dhaafay. Oo min adunuubi, dunuubta ah, maa lam ya'ti kabiira, qofku haddaanu la imaan dunuubta kabaa'irta ah. Hadda kabaa'irta iyagu toobadkeen bay u baahan yihiin, ee waa dunuubtii saqaa'irta ahay oo dhan ayaa Ilaahay ku dhaafay. Wadalika dahru kulluh, arrintaasna qofku waxay u soconaysaa sanadka oo dhan, weligii u soconaysa intuu tukanayo, dembi dhaafkuna waa la socdaa. Walahu min xadiisin aydan can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, sidoo kale Cuthmaan waxaa laga wariyey xadiiskaa. Marka Muslim baa wariyey, mardii Muslim wariyena xadiis saxiix oo sugan weeye, layskuma hayo. Sidoo kale Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ka wariyey nabiga can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yihi nabigu: man sallaa ragcatayni, laba ragcadood qofkii tukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, oo naftiisa aanu ugu sheekayn haba yaraatee wax adduun qalbigiisa aanay kusoo dhicin, Allahu akbar markuu yidhi ilaa asalaamu calaykum uu ka oranayay, salaada unba qalbigiisa kusii jeeda iyo khushuuc bes, qufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii horreeyey oo dembigiisa ah, Ilaahay waa u wada dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Fiir bal arrintaas. Laakiin qofku inuu weliba haddii waqtiga maanta la joogo laba rag intuu tukado marna hawl adduun qalbigiisa kusoo dhicin, maanta way adagta. Laakiin dadkii salafka ahaa waa u sahlanay, waana ka hadday nebigu saa inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam weeye, Ilaahay raalliha ka noqday isagii aabihiisbe, wuxuu ahaa idaa qaama fi salaati, salaada markuu istaago, kaannahu cuudun min alkhush, waxaad moodaa inuu yahay qori, qori meel lagu taagaad moodaa, min alkhushuuci, khushuucda darteed, haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa xagga iyo xagga midna ma samayn jirin. Wa kaana yasjudu fatanzilu alcasaafiiru calaa dahrihi laa taxsibuhu ilaa jidca xaa'id. Mararka qaarkood waa sujuudi jiray, sujuuddu macnaha aada u dheerayn jiray, markaasaa shimbiruhu dhabarkiisa ku istaagaa, waa kaa iyagoo u malaynaya meesha waxay ku sujuudayaan inuu yahay jidca xaa'itin, derbi tiirkiis iyagoo moodaya. Waa kaa wax kale laa taxsibuhu moodi mayn shimbiruhu markay oganaysa ku istaagayaan ilaa jidca xaa'itin, derbi tiirkiis meesha la dhigay bay moodayaan, macnaha si aan u dhaqaaqay haba yaraatay. Wasallaa yowman fi lxijri, maalin buu wuxuu ku tukaday xijriga, waa Xijru Ismaaciil, Kacbada inta yaroo dhinaca waqooyiga kaga wareegsan oo nimanka Carabta ahaa ay kasoo gaabsadeen markay dhisayeen. Fa jaa xajaru qadaafatin, qof wax soo tuuray dhagaxiis baa u yimid, dhagax lasoo tuuray baa ku dhacay, bibacdi fadahaba bibacdi thawbihi, dharkiisii mid la mid ah uu la cararay, dhagaxii uu la cararay markii dhagaxii lagu soo tuuray. Faman fatala, salaadii kama bixin, salaadii sii watay. Macnaha waa mara hadda dheeraadka ah, maryihii cawrada ku asturaa ayuu dhagaxii ka tuuray, salaadiisii xataa saa ma oran, ma eegin. Wa qaala Maymuun ibnu Mihraan, Maymuun ibnu Mihraan raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa ra'aytu Muslim ibnu Yasaar, waa ninkii isaguna yaabka lahaayo caabidka ahaaye, Muslim ibnu Yasaar ma arag buu yidhi, multafitan, isagoo milicsanaya, fii salaatin, salaad dhexdeed, qatu, weligay ma arag, isagoo isha xataa sidaa leh weligay ma arag. Markuu salaad galo qiblada bes, xaggay xaggay ma eegi jirin. Waka walaqad inhadamat naaxiyatun min almasjidi, maalin baa waxaa dumay masaajidkii dhinaciisi baa dumay. Fafazica ahlu suuqi lihadatiha, dadkii suuqa ayaa oo dhan baa waxay usoo argagaxeen, ay kusoo yaaceen jigtii markay maqleen masaajidka dhinacii duntay, jigtii baa lagu soo yaacay. Hiddadu waa jigtii. Wa inahu lafi lmasjidi yusallii, markaasna Muslim ibnu Yasaar masaajidka dhexdiisuu joogaayo uu ku tukanaya. Famaltafata, ma eegin xataa waxa dhacay, dadka suuq oo dhanna waa soo yaacay isagoo isma dhaqaajin. Wa kaana ahlu beyti idaa dakhala almanzila sakatu, dadka guriga la deganaa, gurigiis dadka la joogay waxay ahaayeen markuu soo galo shib bay oran jireen, dee waa laga habaysanaya, waa aamusi jireen.
Faidaa qaama ila salaati, dabeedna markuu salaada galo, takallamuu, markaas hadalkooda iska bilaaban jireen, wadaxikuu, waa iska qosqosli jireen. Macnaha mar hadduu salaad galo idin maqli maayo wey, wax allaale wixii hadlaa danka male, saasay ogyihin. Laakiin marka hore intuu salaada gelin waa laga buqi jiro, waa la aamusi jiray. Wa kaana Cali bnu Xusein radi Allahu tacaala canhuma, Cali bnu Xusein ibnu Cali ibnu Aalib wey. Halkan Xasan buu qoray, waa laxn, Xusein ka dhigta, waa Zaynulcaabidiin raximah llahu tacaala, ina Cali bn Abi Aalib wey. Wuxuu ahaa idaa tawada'a, markuu weesaysto, isfara lownu, midabkiisu waa isbedeli jiray, wejigiisu waa guudan jiray markuu weesaysto. Faqiila lahu, markaasa waxaa loo yidhi: maa haada aladii yactaaduka cinda alwuduu? Muxuu yahay waxa kan kugu soo kordha oo aad dhaqanka aad ka yeelatay markaad weesaysatid, weesaysanaysid? Maxaa kugu soo kordha oo kuu yimaada? Qaala, wuxuu odhan jiray: Atadruuna bayna yaday man uriidu an aquuma? Maxaad ka ogtihiin cidda aan rabo inaan hor istaago? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah uu hor istaagayo ayaa wejigiisu la bedeli jiray cabsi uu ka cabsanayo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.